Dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa muddooyinka u dambeeyey hawada isku marinayay eedeymo iyo fariimo hanjabaada, iyadoo uu mid walba midka kale ku eedeynaya inay mas-uul ka yihiin dhibaatooyinka iyo colaadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland Muuse Biixi Cabdi iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta mid walba uu dhinaciisa kormeer ku tegay xeryaha ciidamada milatarigooda, taasoo lagu tilmaamay dhoolatus iyo fariimo ay isku dirayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta maruu la hadlayay ciidamo uu tababar ugu soo xidhay xerada tababarka ciidanka ee Dararweyne, waxa uu si kulul ugu eedeeyey maamulka Puntland inay ka qayb yihiin dhinacyada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, isagoo ciidankana ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda.
Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaab ah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurtogeli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurtogelayso. Markaa Soomaaliya qaybta ka mida Puntland u hirgeli mayso. Waxaan ay imika ku hadlaysaa waxay soo kordhinaysaa khasaare, khasaare iyada ah, khasaare iyo dibdhac bay soo wadaa. Markaa Puntland waxaan kula talin lahaa, ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideeda ku xalil Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa ogow. Haddaynu nahay Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad. Ninkii nabadda diidana waa iska celinaa, waa iska daafacaynaa. Difaacu nafs baynu ku jiraa, taana diinta ayaa ina faraysa in difaac dadka qaranka loo galo oo laga ilaaliyo wixii dulmiga kusoo duulaya. Halkaasaynu dhigaynaa. Haddaad tihiin ciidanka Somaliland, qofna duulimaad kuma nihin, Puntland duulimaad kuma nihin. Haddii ay iyaduna deewidasa waa iska daafacayna. Ciidan nabadeed baa tihiin, cid kuma duulaysaan, cidna inaynu dembi ka gala ma rabno, cid inaynu dulmina ma rabno, laakiin wixii Somaliland xuduudeeda ah haweysta ka ogolaan mayno, waa ka daafacaynaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isna maanta kormeeray xarunta taliska ciidanka daraawiishta Puntland, isagoo kulan dardargelin ah la qaatay saraakiisha ciidankiisa qalabka sida, taasoo u muuqatay fariin dhoolatus iyo diyaargarow ciidana. Inkastoo madaxweyne Deni aanu halkaasi maanta ka jeedin hadal saxaafadda loogu talagalay, hase yeeshee khudbaduu ka jeediyey 15-kii bishan Juun sanadkan 2023-ka furitaankii kalfadhiga baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu madaxweyne Deni khudbadiisa kusoo qaatay fariin hanjabaada oo uu diray Somaliland, kuna sheegay inay dowlad ahaan si toosa u difaaci doonaan reer Laascaanood haddii aanay Somaliland kala bixin ciidankeeda.
Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.
Geesta kale, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo isna maanta ka qayb galay munaasabadda tababarka loogu soo xidhay cutubyadan ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa isaguna sheegay inaanay Somaliland dib dambe faraha kala laaban doonin faragelinta iyo daandaansiga uu xusay inay Puntland ku hayso dhulka Somaliland.
Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaae, waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhoweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Intii horeba uu ku jiray gobol degmo aan laga iman oo Puntland yihi ma jirto, oo si badheera loo ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid maanta lalahaa. Arrimahaasoo dhan kor looma kumanaan qaadayn. Dadka waanu u turaanay, magaaladana waanu u turaanay, waananu xaraga dagaalamanay oo qofkii la qabta cidina waxba ma yeelayn. Dhaawicii cid waa la xanaaneynayey. Dadku waa dadkayagii. Mudan madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen.
Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaanu leenahay. Ninka waana la arki doonaa natiijada ka soo baxda. Laakiin madaxweyne, waddanka waa lagu soo duulay, waxna waa iska celinaynaa Ilaahay hadduu idhaaho. Ciidamadanna waa ciidamo u diyaara oo inay dalkooga daafacaan.
Hanjabaadahan iyo fariimahan colaadaha xambaarsan ay isweydaarsanayaan Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqda kuwo dhalin kara dagaal hor leh oo si toosa uga dhex qarxa labada dhinac, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood uu isku bedelo mid ay si toosa ugu hirdamaan Somaliland iyo Puntland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.